War degdega: meydadka iyo baktiga xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo daadsan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxaa khasaaraha ilaa iyo hadda aan ka ognahay dagaalka ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole? Jabkii ugu xooganaa ayaa saaka la gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab. Dib ayayna uga sheekeyn doontaa waxa ku dhacay saakay. Waxaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo jilibka u aastay, islamarkaana taariikho lamiloobaana ku dhigay maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Khasaaraha gaaray iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay xaaladdu waa sida hadda. Maxaase ka jira inuu ku geeriyoodo taliyo sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalkaas? Ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Si aad daawade nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheergaray oo la sii wadaaga asxaabta aragtidana qaybta faallada nagu rabaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo wararka imikada tan ka imaanaya deegaanada Sabiib iyo Caanole ayaa sheegay halkaasi daasiyin baktiga xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay jilibka u haasteen argagixisada saakay, kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday isku dayday argagixisadu inay kula wareegto deegaanada Sabiib iyo Caanole. Hase ahaatee jilibka ayay u aasteen ciidamo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa la sheegay in argagixisada jab culus lagu gaarsiiyey, islamarkaana loo dhigay mid ka mid a taariikhaha lamiiloobaanka ee waayadan argagixisada loo dureeray. Ku dhawaad 50 maleeshiya oo ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab ayaa la warinayaa in baktigoodu ataasan yahay deegaanada Sabiib iyo Caanole. Geedaha hoostooda ayaa la sheegay inay ku daateen, islamarkaana iyagoo raxan raxan u socda ayaa la sheegay in halkaasi ku gumaadmeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Geesiyaal bir lab ah ayaa jilibka u aasta, islamarkaana dhegta dhiigga u daray xubnahan ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in khasaare culus oo aan lasoo koobi karin uu ku gaaray dagaalkaasi, oo ah mid kamid a dagaaladii ugu xoogan ee waayadan ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si madax banaan u xaqiijin karta dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ee soo gaaray argagixisada. Waxaase la sheegay inay baabuurta waaweyn ee loo yaqaano BG-ga kula carareen dhowr meydada iyo sidoo kale dhaawacyada xubno ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo kamid ah kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Hoogga iyo halaagga saaka ku dhaca ayaa la sheegay argagixisada inay tahay mid ay ka sheekeyn doonto kadib dagaaladii xooganaa ee ka dhacay Sabiib iyo Caanoole saakay. Waa mid kamid a jabkii ugu cuslaa weydaanka argagixisada, waxaana lagu qiyaasi karaa dagaaladii ka dhacay Buulo Xaaji iyo sidoo kale halka loo yaqaano Ceel Cali Axmed oo waayadaani dhacay, islamarkaana argagixisada halaagii ugu badnaa lagu geystay. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa soo gaaray khasaare kooban oo ku jira ama ay ka mid yihiin qarax la kacay gaariga uu saaray abaanduulka guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkaasi oo ay sarkaal ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa ku shahiiday dagaalka. Waxa uu ku shahiiday andhe qarax xoogan oo ka dhacay aaga ama inta udhexeysa Sabiib iyo sidoo kale Owdhigle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Isaga iyo laba wiil oo kamid a staafkiisa ayaa la sheegay in halkaasi ku dhimatay, inkastoo wiilasha la dhintay tiradooda aanan si cayiban ama si rasmi ah u xaqiijin karin, balse wararku waxay sheegayaan in laba qof oo askartiisa kamid ah ay la geeriyootay. Qarax miina ayuuna ku dhintay, dagaalkana kuma dhiman, argagixisaduna kuma dilin. Waa been iyo huuhaa, wax ka jirana malahan warkaasi. Allahu naxariisto inta ku shahiiday, inta dhaawacantayna Allah u booga dhayo. 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyagoo lagu jiro oo sooman oo cibaadeysanaya ayay mar kale ku cibaadeysteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwan xiga. Halkan isha ku hay si aad deg deg ula socoto wararka iyo sidoo kale muuqaalada aan halkan idinku soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah. Dananka soo yeeraya iyo ciidamada diyaaradaha ku duula oo mar qura kusoo daatay hawada sare ee deegaanka Sumadaale ayaa laga warhelay kadib markii xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaleysanayay ee weerar culus ku ekeen ciidamo ka tirsan guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ka tirsan taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamadan gaarka ah, islamarkaana lagu beegsaday horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku dhuumaleysanaya deegaanka Sumadaale, degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in ciidamadan oo wata diyaaradaha dheereeya ay hawada uga soo daateen deegaanka, gaar ahaana guriga uu deganaa horjoogo sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Halkaasina waxaa la sheegay in dukum daakum looga dhigay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab.
Sidoo kale waxaa barbar socotay howlgalka ciidanka duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka oo iyaguna bartilmaameedsada goobo iyo sidoo kale fariisimo kala duwan oo cadowgu ay ku lahaayeen halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro khasaare dhab oo la xaqiijiyaa, se ahaatee waxaa la sheegay inuu jiro khasaare baaxad weyn oo soo gaaray maleeshiyaadka ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Howlgalku waxa uu dhacay qiyaastii habeenkii xalay ahaa 6:30 ama 1da habeennimo, taasi oo eed wax ku cusub dhiilada iyo sidoo kale dhagaha cadowga, islamarkaana sidoo kale ahayd taatiko cusub oo lagu soo kordhiyay xaaladaha dagaalka. Argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumanaysanaysa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u muuqata mid waayaheeda soo idlaaday, islamarkaana waagu ku beryatay oo ay dheer tahay in xilligan la joogo hawada looga soo dhacayo, dhulkana lagala dagaalamayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada NISA ay halkaasi ku dileen xubno sarsare oo joogayaal ah oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Inkastoo aysan jirin cise madax bannaan u xaqiijin karta xogta rasmiga ee ku gadaaman khasaaraha gaaray tirada maleeshiyaadka ee ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Waxay warar ee kasoo kordha daawadayaal, waxaan idinkuu soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xidhan, muuqaalka la gelay, sheergalay oo la sii wada asxaabtaada. Aragtidana qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaanaada.